Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Soo dhowaada mar labaad, mar saddexaadba. Wixii horta hadal ahaa iyo statements dib baan ka dhibanaynaa, laakiin horta aan boobsiino ama aan hormarino dhaarashada ama swearingka aan hormarino, si markaas ay arrintii markaa iyadoo formal ah oo ninkii walaalka aan dhaarinay, muxuu ahaa, markaas aan wixii kale aan ka hadalno. Marka karibu Axmed.
Good afternoon.
Afternoon to you, sir.
My name is Muraguri Mwangi, Chief Magistrate, Garissa Law Courts. Now, today, the purpose of today's gathering is to take your oath of office, and you'll take it as prescribed. You'll hold the Quran with your right hand. Please proceed.
I, Ahmed Abdinur, do swear that I shall always truly and diligently.
Oday Dubad Cali Cabey oo ka mid ah waxgaradka waqooyi bari ee dalka ayaa ka hadlay jagada cusub ee loo magacaabay Axmed Cabdiraxmaan Nuur, oo uu sheegay inuu si weyna u yaqaano isaga iyo waalidiintiisuba. Waxaana uu marka hore u mahadnaqay gabanaha maamul goboleedka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan. Marka labaadna waxa uu u duceeyey Axmed Cabdiraxmaan Nuur in Allah subxaanahu wa tacaala uusan ku ceebaynin jagadaasi loo magacaabay.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baan mahad ka sheeganaynaa nicmaadkiisa faraha badan ee uu nagu nimcaystay. Ilaahu samadana roob naga sii, arradana nabad naga sii. Waxaan kasi ninka wiil ninkan waxaa la dhahaa Axmed Cabdiraxmaan Nuur Maxamed. Gaaris buu ku dhashay agagaarkeeda, iskuul Gaaris buu ka galay. Waalidiintiisi baan kasi, hooyada iyo aabbahaba dadkii dhulka joogay dadka ugu fiican baa dhalay. Intaa ka zaa'id waxna wuu bartay, wax kaloon kusii dari male. Hadalka waxaa dhameeyey gabnarka iyo isbikaha. Axmedow, Ilaahay xilkaas ha kula garab galo. Horta intaanan Axmed ba u dhicin, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo MCA yadaanada sida caqlibada leh ee ay isugu raaceen in Axmed la siiyo chairman Public Service Board. Waad ku mahadsan tihiin. Inay wax walbaba mid laga ahaado waa wax fiican, iyadoo bini aadam carab iyo ilkaa isu dhowe isqoon uu mar kastaba jiri, laakiin haddana wixii muhiima in la iskaga imaado oo laga midoobo unbaa fiican. Waad ku mahadsantihiin MCA-yaha sida aad isugu raacdeen Axmed inuu ahaado public service chairman. Gabana Nadiifna wuu mahadsan yahay. Waxaa kaloon dhihi karaa dhowaanahanba wax fiican unbaa socda, biyo ahaa, qalqaal kala ahaa. Dowladdaanadii way mahadsan tahay, gabnarka wuu mahadsan yahay. Hadda dhowaanahan wax fiican unbaa socdaa, waxaas ha la wado. Axmedow, waxaana ku leenahay warkii uu ku dhahay gabnarka inay cadaalad ay ka jirto meesha oo dadka inuu shaqeeyo oo dadweynaha u shaqeeyo oo inuu bannaanka joogo wax ka dhexeeyo ma jiro. Marka waad mahadsan tihiin bana MCA-yaha annagaa mahadsan, gabnarkaa mahadsan, isbikaha baarlamaankaa mahadsan. Hor ha loo socdo, wanaag iyo fiicni unbaa hadda dhowaanahan socota. Annagana waxaa la dhahaa wadaad wuxuu ugu jecel yahay dhawdaadi waa la aqbalay. Odayaasha aan aniga ka midka ahay, dadka midowgiisa iyo wax uqabadkiisaa naga farxini. Wax kaloon ku dari male. Axmed waa wuu astaahilaa, waa nin fiican, waa sheekh weliba oo diinta Islaamka aad wax uga yaqaano. Allaha garab galo. Intii gabnarka iyo spikaha iyo MCA-yaha assemblyga annagana way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay horta adduunka jiilba jiil buu bedeli. Dad waa odayaal, waktigoodii wuu dhammaaday, inkastoo Ilaahay uu ogyahay ninkii dhimani. Dadna waa da'yar oo xooggii waddanka ah. Markii dhaqan jiray dadka xoogga dadka ah wuxuu ahaa da'yarta. Intii 18 ka bilaabato ilaa 30 dadkaasaa dadka u xoogaayey, xoolaha dhaqaayey, ceelka qodaayey, dhaaminaayey, oodaayey. Hadda haddee waxaad moodaa dadka inuu wax kale mashquul uu ku yahay. Soomaalidu waxay dhahdaa kala bax kala ba' buu leeyahy. Waxaa kaloo la dhahaa biyo gacma wadajir bay wax ku gooyaan.
Waxaa kaloo la dhahaa biyihii kulman ayaa keli waraabshaa. Ma maqli? Intaasoo maahmaah oo midnimo ka maahmaahi ayaa jirta. Hadalka waxaan ku soo gaabinaynaa dadka da'yarta ah, dhallinyarada ah, waddanka ha tixgeliyo midnimada, diinta Islaamka ha la tixgeliyo, dhaqanka ha la tixgeliyo, Ilaahay ha laga cabsado.
Si kastaba ha ahaatee, Dubbad Cali Camey ayaa ka hadla waxyaabaha markaa taagan iyo horumarka bulshada, waxaana uu mar kasta shacabka gobolka ugu baaqaa nabad iyo xasilooni in ay ku waaraan.